Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin ka mid ah warbixinada ugu xiisaha badan ee dhinaca iskaa wax u qabso ama dadka iyagoo wakhtiga ku shaqaynaya inay ismaamulaan isla markaana ay sameeyaan wadooyinka. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, xilligan waa xilli duhur ah, bal waxaanu booqan doonaa xilligan oo ay gacanta ku hayaan isaga iyo tiimkiisiba waddada 200 iyo isku xudhaysa hudheelkan Cali Roodhi ee halkan ku yaalla. Bal suldaanka ayaanu booqan doonaa, isla markaana suldaanka waxaanu weydiin doonaa iyo tiimkiisu sida ay shaqada u wadaan. Bal hadday soo raaca.
Alaykum salaam.
Suldaan Jimcaale, xilli kulul baad shaqaynaysaan adiyo tiimkaagii maanta. Waay, bal waddadan iyo sidaad ku dhisaysaan iyo cidda idinkala qayb qaadanaysa iyo sidaad hawsha u wadda, bal kusoo dhow Bulsha TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore, ilaaha caafimaad qabi nagu soo gaadhsiiyey xilligaa. Waddadan waa waddada gashay hudheelka Mujaahid Cali Roodhi ama Mujaahid Imaam Cali Roodhi. Waxay gelaysaa 200 hudheelka ka imanaysaa. Maalin walba wax baan ku qabanaa oo waxaan ku shubnay 102 lowd oo ciida.
Halkan?
Haa. Maantana waxaan dhigaynaa burushaatadii oonu gacmaha ku dhigayno. Yah. Hadhowna daamirkaanu dhigaynaa haddii Alla idhaah. Oo qalab baanu haysanaa aanu samaysanay. Oonu ku shubayna maca daamirka.
Oo lagu shubayo?
Haa, kuwa.
Yaa idinka caawiya halkan, suldaan?
Ilaahay anigunbaa wadna. Yah. Ilaahay wax ka weyn ma jiro.
Adigoo Suldaan Jimcaala iyo tiimkaaga miya?
Haa, iyo shaqaalahayga. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ya. Ilaahay baa nala qabtay, noo fududeeyey waddada magaalo Waase. Iminka wada hawsheedana sidaasaan ka dhigayna haddii Alla idhaah. Inta buurtana sibidh baan marinaa iyo shaygii waanu haynaa, waanu taana waanu haddii Alla idhaa waxbaanu ka qabanayna, ayaan ka qabanaya.
Dowladdii hoose ma kula soo xidhiidhay?
Iyo dowladda hoose magaaladu way ballaaratay horta. Sida Addis Ababa u baahan tahay laba maayar. Yah. Tusaale ahaan iminka waxaa jira booliska qaybta bariga iyo qaybta galbeedka.
Waay, booliska.
Haa, taraafiigana waxaa jira qaybta galbeedka iyo qaybta bariga. Sidaana waxaa looga dhigay dadkii wada gaari kari waayey. Ya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, Hargeysa waxay u baahan tahay laba maayar iyo laba maayar ku-xigeen iyo laba xoghaye.
Qaybta bariga iyo qaybta galbeedka.
Haa, laba maayar bay u baahan tahay si ay noogu fududaato in meel walba la gaaro wax looga qabto.
Waay, suldaan, maadaama aad maanta haddaba iskaa adigu aad u dhisayso waddadan oo aanay cidi kaa caawin, bulshada Somaliland ee dal iyo dibadba joogta maxaad u diraysaa, maadaama waddooyinkeenuna inta badan ay jajaban yihiin?
Waxaan u dirayaa iminka maalin shanaadii waxaan ka shaqaynayay waddada 150-ka ee Muuse Dalab xaggaa ka xigta. Ayaan xilligaasoo kale ciid ku shubay. Waxay noqotay haadaamo godad. Baabuur badan bay dhaafayso, qofku odhanaya ama sharfadda kula qabto ma jiro. Markaa waxaan leeyahay dadkeena dibad iyo gudaba, waa nin walba waddooyinka aad marayso iyo ajar baa ku jira. Somaliland dhan in la sameeyo waddooyinkayga oon wax qabsano walaale, sida waddada tagta xabaalaha Bacdo Gaboobe.
Baqiic miya?
Gaboobe, xabaalaha cusub. Wadda la'aan baa loo Baqiic tuu.
Baqiic tuubaa loo bixiyey.
Waxaa la sameeyey ina odayaalo ina Qaalib iyo Hoodaa leh ayaa intaa sameeyey.
Waddadaas ma samaysantay?
Badh baa samaysan. Marka waxaa leeyahay dowladda hoosena ha ka qayb qaadato. Dadka dibadaha ku maqan iyo kuwa guduhuna waa inaanu intaa samaysanaa xabaalaha cusub ayaa ku boorinaya.
Suldaan, fariintaad u dirayso dowladdii hoose, wasaaraddii howlaha guud, madaxweynaha, shacbiga Somaliland jecel horumarka, inuu qof walba wax qaban karo oo sidaada maanta waddadii magaalo Ugaasad soo dhammaysay, maantana waxaad waddaa tii 200 ilaa Mujaahid hoteelkan Mujaahid Cali Roodhi isku xidhaysa. Dadka maxaad u soo jeedinaysa?
Waxaan soo jeedinayaa dowladda hoose, waxaan leeyahay xildhibaanadii horta aan dooranay, yah, nin xildhibaanadii aan dooranay, Ilaahay khayr ha siiye, waxba kumay soo celin bulshada. Xildhibaanadii aan dooranay kumay soo celin bulshada waxba, waxna umay hadhin. Iminka waxaan leeyahay intaa idii hadhay nin walba degmo kale degmadaada ka shaqee horumarkeyga. Ya. Ayaan leeyahay.
Salaadiintiina?
Salaadiinta.
Maadaama adigu aad salaadiinta ka mid tahay, adiga wax qabanaya, salaadiinta siyaasad bay iyaguna inta badan wadaan, adna maanta xaggii waddooyinka baad wadaa, taasi miyaanad waxba ku boorinayso salaadiinta kale Somaliland?
Salaadiinta waxaan leeyahay, war bal waxbaa qabaninabe, Waxbaa qabanay, bal dadka nabadgelyadiisa ka shaqeeya oo iska daaya qabyaaladda iyo isku jawaabka. Dadku waxay wax qaban karaan markay isku midaysan yihiin. Ya bal maanta dowladdan cusub aynu cadow badan baynu leenahay. Waad arkaysaa fiisaheenni sida loo ay Xamar dagaalka inagula jirto. War waddankaa loo guntado af iyo adinba ayaan leeyahay.
Waa mahadsan.
Markaa hudheelka waxaanu isku xidhaynaa wadadii Cali Roodhi, wadadii 200 iyo hudheelka Cali Roodhi isku xidhaysay. Waxaananu ku wadnaa iskaa wax u qabso. Saacadda ayaanu shaqaynaynaa, annaguun baana qalabkayaga iyo wax iyagoo dhan isku qabna, shaqadeedana iskaa wax u qabsanaanu ku wadnaa. Insha Allahna waanu ka maradhalinayna. Waxaanu doonaynaa inaanu soo u dhaqsaha badan la u dhammayno, oonu waddo leebala oo samaysan oo daamurkii leh aanu saan dambaba haddii Alla Ilaahay suldaanka noogu madaxa inaanu saan dambaba marno waddadaasoo hudheelku waa sida ugu dhaqsaha badan lahaan waddada hudheelka iyo 200 isku xidhaysa aan u dhammayno ayaanu ku tala jirnaa haddii Alla idhaa.
Tii magaalo gudaasna waad soo buxbuxisay.
Taa waan soo buuxinay, tanay ku xigtaa iyaduna iminka xogay baan noo hadha taa. Marka inaan insha Allah ku noqonaan doonina haddii Alla idhaa.
Aad baad mahadsanta.
Cabdiwalaal. Waxaan ku jirnaa dee hawshan ilaa 11-kii maanta waanu wadnay oo maalmahan baa ciid baa la dhigi. Suldaanka nooga madaxoo dee nagu hawshan nagu dhiirigelinaya.
Haddana isku raaysa kama la maxlin.
Iska rogadiisaasina way nala wadaayo, waata ciidda iyo dhagaxba noo dhigasade. Maa saakana wuxuu keenay burushaatadii. Gabanaga maanta marinana waa kowdii, waa labadii duhurnimo. Sidii 11-kii baan u shaqaynana. Wadadan waxay kasoo wadadan waxay kasoo baxaysaa 200, waxay ku dhacaysaa hudheelka Cali Roodhi. Haddii Alla idmo. Daamirkiina waanu haynaa.
Daamirkuna ka dambaysiinaysa.
Waan ka dambaysiinayna.
Intaan gacantiina markaad dhigaysaan waxaas
Waxaas baanu ku wadnaa, suldaanka nooga madaxa. Dowladda hoosena waanu weynoo dee wax cid dhaqdhaqaaqas iyo cid noo timaado toona maanaan arag. Cashuurna waa la qaadaa. Cashuuraan meelna haysan dee oo qasaba. Dee markaa cashuurta haddaan waxba lagu qabanayn.
Waad iska shaqaysanana.
Waan dee iska shaqaysana, nin walo lakum diini koliya diin weeye.
Lagu ammaan geliya weliba.
Haa. Ee maangelyaha laydinka helo. Saasaanu.
Intaan maada ku daray, sultaan.
Haa.